Waxaa la yidhi dawaco aa soo hanjabtoo farriin fartay, waxay tidhi: "Libaaxow, intaanan kuu imaan waa inaad jaqda ka guurtaa." Dawacaa dhehayso libaaxay ku leedahay, jaqda ka guuray ku tiri intaanan kuu imaan. Waxaa ku keenay maalmaha baraha bulshada waxaan ku arkaa kuwa dhahayo Xawaadle daageeradu taageeraha wa shamsi in lagu qaadaa laga yaabaa, Hawiyaa soo socda Xawaadlow ay leeyihiin. Waa dawacadii ayuku, Xawaadlowna waa libaaxii. Marka walaasaa u qoslaa iliniga timid waraadhe mawaaladii Xawaadle sow ilaa Cali Yuusuf iyo Daraawiish iyo Siyaad Barre iyo Shabaaba hadda ugu dambeeya ka idinka celiyo Hawiya Xawaadlehaynu maxuuya ma laysin tiraa. Waxa la sheego iyo waxa kale way kala duwan yihiin. Hadda taana idila hadlaayo war la qabaa xiise male. Macawisleydii Xawaadle Maxaas iyo Moqokori ka baxay waa ta Gorof iyo Wabxa laga soo duubayo, waa haystaan maanta, waa la wareegeen. Wax dowladii Amisoona lama socoto. Halka Nuurirgood Shabaab saaka qoryihii ka aruursaday Daarunimco waa maqasheen soomaha. Marka dadku intaasayba isku jiraane, maxaa dawaca intii libaax wacdo u leedahay jaqda ka guur? Libaaxu guur waa soo socdaa, kuma laabanayo. Yaa lays indha tirin, yaanan hee lays indha tirin, dulmigana ha la joojiyo. Dawaca hadda Hawi waa dawaco, Xawaadlan waa libaax. Taas waa wax miiska saaran oo sheegasho beena sida midda Hawiye maaha. Waa wax muuqdo saxood wada ogtihiinoo waa la soo wada noolaa jiray, taariikhyana waa la soo mari jiray, dadkana dadaa hoggaamin jiray markay dagaal tahay. Marka maanta anugu Wabaxaan joogaa, adigana Nuurigooda qoryaha lagaaga aruursaday 30,000 oo ciidanka Soomaaliya iyadoo ku ilaaliso. Marka Facebookna waxaad ku qori Xawaadle Daaroodow taageeraha ha baxo. Marka yaa laysin tirin. Horta Shabaab ka soo dhammaada bal degaanadiinna maaragta, Shabaab ka soo dhammeeya, gafuur duubta ka soo hara, qoryahan maalin kasta laydinka soo qaadanaya xed u yeela. Waxa beebe iyo taangi iyo ciidamadii Soomaaliyeed oo ilaa Puntland iyo Somaliland iyo meel kasta iyo Macaldaarood iyo Hawiye Dir iyo shanta beel laga soo qorayna aday ku ilaaliyaanoo aniga iima joogaan, iima joogaan. Hal beebe iyo hal taangi dhulka Xawaadle ma yaallo. Kaaga sii darana annagaaba dhul kala xuraynaba oo Hawiyahan fariimaha soo fara uu degan yahaan xuraynaan hadda joognaa, Galgaduuda hadda maanta joognaa. Waad aragteen, macnaha waad aragteen, warku waa iga soo horreeyey, war la qabaa xiise ma leh. Marka yaa laysdaalin, yaa layswareerin. Dawacoy, dawacoy, libaax haddaad soo wacdood shaqda ka guur tiraahdo macno sooma kordhinaysee. Naga daaya cayaarta, cayaarta hee naga dhaafa. Wacdalii walaa inta laydin soo weeraro yaa in haddii Xawaad la joogin oo taleefka dansado daqiiqad dhulka laydinka wada qaadanayo. War meyd xaa u sii sidaaliya? War hadda 2023 sooma joogno? Gabdhihiinna goordhabkii loo isticmaalay maahano wixii oo Xawaadle ka soo gurbiyey meeshii lagula isticmaalay. Saas xaa lagugu sameeyey? Marka saas maxaa laydinku sameeyey? Ninka caag wato iyo kabadda cas oo khawaariijka aa iska kaa maamulaasa markaan kaa eryaad xataa raacde aad tiri markuu Xawaadle noqduu idile ee aan iska raaca asaga. Marka xoogga intuu jiraa marka Facebook in wax lagu qoro ama laga hadlo way iska sahlantahe. Aaway xooggii? Aaway haddiiba Shabaabku maamulo oonad waxba iska celi karin oo wixii la yimaada u jilcantahay? Xawaadle maxaa ka rabtaa? Xawaadle aduuba ku ilaaliyaa hadda maanoo ka maalin walba kuu dhinto loo tacsiyo oo dhulkaada ku dhinto, waaba nin adig ku ilaaliyee. Ma ka maarantaa adugu? Marka ma ka maarantaa? Midda kale, haddii Daarood iska dhaafe ciddii taageerta la raraayo, Daaroodkii saxda ahaba Gaalkacyo iyo Galgaduud iyo degani, Mariixaan iyo Majeerteeniyaaba degani, Mariixaanaba Guriceel iyo dhulkan Dhuusamareeb degani oo Daarood saxa ah. Xawaadle adiga ku ilaaliyo oo isla Daaroodkaasba kaasii ilaaliyo. Waxaa dawacadii libaaxa fariinta u soo war dadka waa ku dambaabaynaa, hala dhaafo. War la qabaa xiise male. Xaalku waa mid degan, Ilaahay waa nagu shartiray. Wabxa iyo Gorof iyo dhulkaas macawisleydu gacantay ku dhigeen waad arkayseen wariyaasha la socday kaamiramaanada. Jawgu waa mid degan. Dhinaca Nuururgoodiina khawaariijta hubkii ka aruursataan maqlaayadan intii ku dhimatay ku dhaawacanta Allah u naxariisto. Cadowgaynu waa khawaariijta. Wixii kaloo la iska soo qaraa macna sooma kordhinayso. Maamahad waa idiin dhameeyey. Nin walbo khawaariijta iska soo xuray, deegaankaada maamul ka soo sameey. Nin walbow deegaankaada soo xuray, khawaariijta ka soo saar, isbaarada iska soo qaad, maamul samayso, meel qurxan oo la ogyahay oo isbooro oolin oo nidaam ka jiro oo booni canshuuri boolis ka jiro oo iskuul iyo jaamacadla la imo. Waxaan kale iska dhaafo khuraafaadka. Nolosha ku liidataad ku nooshahaye, qof muuqdoo noolo sida dadku u nool noqo. Shabaabkan xoolahaada qasho oo gabdhahaada goonabka u isticmaala iska saar.
Dhulkaada hagaaji, meel muslimku ku safro isbaara oolin ka dhig, isqurxi, nin qurxanoo meel haysto horta noqo. Warkaan kale waa ku daali. Waradoo Shabaab naagtaada la jiifa xaa dad caysa ood u dhaarataa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidan u noolnahayba weli uma noolide. Noloshayna imaa horta waa idi salaamayaa. Share iyo like.